Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, caweysin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeyga habeenimo. Waxaana idina socodsiin doonto haddii ee baraalli ka noqdo waaniga Hoodo Maxameda. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Koongareeska Maraykanka oo miisaaniyadda FY 2026 ku daray qodobo la xidhiidha Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa kulamo muhiima kula yeeshay magaalada Addis Ababa qaar ka mida ganacsatada ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dalka Suudan waxaa laga dareemayaa biyaha webiga Niil oo yaraaday 2 maalmood kadib markii Itoobiya biyo xidhan samaysatay. Qase waxaa kasii socda duqeymaha, iyadoo dad tiro badan ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Koonfurta Suudan waxaa sii badanaya afduubyada lagu hayo shaqaalaha hay-adaha gargaarka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkiioo faahfaahsan. Koongareeska Maraykanka ayaa miisaaniyadda FY 2026 ku daray qodobo la xidhiidha Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Axmed Boqore.
Koongareeska Maraykanka ayaa miisaaniyadda FY 2026 ku daray qodob la xidhiidha Somaliland. Waxaa magaalada Washington ka soo baxaya in Koongareeska Maraykanku ansixiyey qodob cusub oo miisaaniyad sanadeedka maaliyadeed ee 2026 lagu daray, kuwaas oo si gaara u taabanaya xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Qodobkan ayaa diiradda saaraya daraasad dhammaystiran oo lagu sameynayo iskaashi dhinaca amniga iyo horumarka, kaas oo la filayo in lala yeesho dowladda Somaliland. Miisaaniyaddan ayaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca oo hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka, inay qiimeyn rasmi ah ku sameeyaan fursadaha iskaashi ee labada dhinac, iyadoo si gaar ah loo eegayo suurtagalnimada xidhiirka joogtada ah oo amni iyo mid horumarineed, faa'iidada ay leedahay joogitaanka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka gobolka Geeska Afrika, xaaladda xiriirka dowladda Somaliland iyo xiriirka ay Somaliland la leedahay wadamada dariska. Qorshahani waxa uu caddeynayaa in Maraykanka uu sii kordhinayo xiisaha u qabo doorka ay Somaliland ka qaadan karto arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta xasiloonida gobolka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in Kongareeska Maraykanku ay ka codsadeen xukuumadda Trump inay dib u eegis ku sameyso siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, iyadoo la eegayo isbedelada cusub ee gobolka ka socda. Dowladda Somaliland ayaa iyadu aan weli si rasmi ah uga falcelin warbixinta ka soo baxday Kongareeska Maraykanka. Hase yeeshee, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya inay tahay tallaabadani mid cusub oo muujinaysa in Washington ay xiiseynayso in ay la sameyso xidhiir istaraatiijiyeed dowladda Somaliland.
Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa magaalada Addis Ababa kulan muhiima kula yeeshay ganacsatada waaweyn ee Itoobiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Rabiile Axmed.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa maanta kulan muhiima kula yeeshay magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayey xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta maalgashiga ayaa waxaa lagaga wada hadlay fursadaha dhaqaale ee u furan labada dhinac, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Itoobiya doorkooda dhaqaale, isagoo oo xusay in Somaliland ay diyaar u tahay inay fududeyso maalgashiga iyo iskaashiga labada dal. Dhanka kale, ganacsatadii kulankan ka qayb gashay ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan fursadaha ganacsi ee ka jira Somaliland, iyagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo maalgelinta. Wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland ayaa ku howlan dadaallo isdaba joog ah oo lagu horumarinayo xidhiidhka ganacsi.
Dalka Suudan ayaa waxaa laga dareemayaa biyaha webiga Niil oo yaraaday 2 maalmood kadib markii Itoobiya biyo xidhan samaysatay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Subeer Galaydh.
Wadamada Masar iyo Suudaan ayaa caqabad weyn waxaa ku noqotay biyo xidheenka dowladda Itoobiya ka samaysay webiga Niil. Haddaba waxaa laga dareemayaa markaasi dalka Suudaan biyo yaraan soo food saartay dadka beeraleyda, kuwaasi oo cabasho weyn ka muujiyey. Xilli roobadyada da-ayana webiga ayaan looga baran inay markaasi biyo yaraani ay soo food saarto dadka ka faa'iidaysta. Maalintii daraadun bay hayd markii dalka Itoobiya uu markaasi samaystay biyo xidheen, kaasi oo uu sheegay in ay biyo xidheenkaasi ay kaga faa'iidaysanayaan, korontona ay ka soo saarayaan.
Qase ayaa waxaa kasii socda duqeymaha, iyadoo dad tiro badan ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay.
Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Xasan Barre.
Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa ku baaqay in hogaamiyaha Israa'iil lasoo taago maxkamad cadaaladeed kadib markii Israa'iil ay weeraro cirkaa ku qaaday Dowxa. Qatar waxa ay sii wadi doontaa doorkeeda dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay dunida ka haysato ee gobolka iyo meelo ka baxsanba, inkastoo hadalla hanjabaadihii ay weli ka imanayaan Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqaymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyagoo dilay in ka badan 70 qof Arbacadii, halka ay sidoo kale weeraro culus ku qaadeen Yemen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 35 qof. Hay-adaha bani'aadantinimada iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa qayladhaan ka muujiyey amarka qasabka ah ee Israa'iil ee lagu dalbanayo in 1 milyan oo qof ay ka baxaan magaalada Gaza. Dagaalka Israa'iil ee Qasa waxa uu dilay ugu yaraan 64,656 qof, waxaana ku dhaawacmay wax ka badan 163,503 qof tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii. Kumanaan kalena waxaa weli la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburada dhismayaasha. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Koonfurta Suudaan ayaa waxaa kusii badanaysa afduubyada lagu hayo shaqaalaha hay-adaha gargaarka. Colaadda sii xoogaysanaysa ee Koonfurta Suudaan ayaa sababtay kor u kac weyn oo ku yimid afduubyada lagu beegsanayo shaqaalaha gargaarka. Sanadkan gudihiisa, in ka badan 30 shaqaale oo samafal ah ayaa la afduubtay, tiro ka badan laba jibaar intii la afduubtay sanadkii hore, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha gargaarka. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in isbeddelkan cusub ee madax furashada uu halis gelinayo nafbadbaadinta malaayiin qof oo u baahan gargaar deg deg ah, gaar ahaan gobolada bartamaha iyo galbeedka Equatoria. Inkastoo afduubyada siyaasadaysan ay hore u jireen, haddana afduubyadan ujeedadoodu tahay in lacag lagu helo ayaa ah arrin cusub oo sii kordhaysa. Qaar ka mida shaqaalaha la afduubtay ayaa la sii daayey kadib wadaxaajood qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka ah iyo madaxda dhaqanka, balse hal shaqaale ayaa ku dhintay afduub dhacay horaantii bishan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee ay ku shaqeeyaan hay-adaha samafalka. Haddaba khuburadu waxay ka digeen in haddii xaaladdu sidan kusii socto ay adkaan doonto in gargaar bini'aadantinimo la gaadhsiiyo dadka u baahan. Hoodo Maxamed, CBA. Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg waxaan war idinka haynay deegaanada ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warka waxay idila socodsiinaysa anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.